Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta COVID-19 oo kaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada saaka barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah:
Wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus Soomaaliya iyo caalamka ayaan eegi doonaa. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in qofkii sideedaad laga helay cudurka coronavirus, kaas oo gudaha dalka joogay. Tirada guud ee cudurka coronavirus Soomaaliya waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijku eegi doonaa, Allah u naxariistay, waxaa magaalada London ku geeriyooday Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Xudeydi, oo ka mid ah halyeeyada sarsare ee fanka Soomaaliya, kaas oo u geeriyooday coronavirus. Kulan looga hadlayay khatarta coronavirus oo ka dhacay Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaas, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa talooyin caafimaad oo hormuudka jaamacadda, hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kasoo saaray coronavirus, iyana barnaamijka ayay qayb ka noqon doontaa. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, khatarta coronavirus, xaaladda ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo weli isbitalka yaala, iyo xaaladda dhimashada wadamada UK iyo Mareykanka oo kor usii kacaysa, Talyaaniga, Spain maxaa iska bedelay, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukar iyo Maacida Maxudiin Dhiblaawe. Waxaan u mahad celinaynaa bahda farsamada telefishinka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana barnaamijka si wada jira usoo saaray Maxamed Abukar Maada iyo Ibraahim Guudle Isxaaq.
Waagaag, mar kale iyo mar kale dhegeystayaal iyo daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa 8-da bisha afraad 2020-ka. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabeynaa saameynta coronavirus ee wararka Soomaaliya. Maxamed, Soomaaliya wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in qofkii sideedaad laga helay ee Soomaaliya oo qaba coronavirus. Wararkii ugu dambeeyey?
Waa mahadsantahay, Maaidaay. Coronavirus Soomaaliya haatan khatar weyn ayuu ku hayaa sida caalamka oo kale. Dowladda Soomaaliyana dadaalkii ugu weyn ayay ku bixinaysaa. Qofkii sideedaad ayaa laga helay cudurkan coronavirus, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Wasiirka oo qoraal soo dhigta ayaa waxay ku sheegtay in qof 58 sano jir ah oo magaalada Muqdisho deganaa ee laga helay coronavirus, kaas oo aanan safrin, ee cudurkana gudaha dalka uu kula dhacay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Marka tirada guud ee dadka Soomaaliya uu ku dhacay coronavirus waxay ka dhigaysaa sagaal qofood. Hal qof ayaa cudurka ka reestay, sideed ayaa weli xaalad karantiila ku jiro oo cudurka uu hayo. Ilaa haddana wax dhimashaa Soomaaliya kama jirto. Marka wasiirka wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay inay aada iyo aad ula tacaalayaan dadka uu ku dhacay coronavirus. Marka dadaalka ugu badnaa ayay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan ku bixinaysaa. Waxaana jira fariimo wacyigelina oo aada loo sii kordhiyey, maadaama khatarta Soomaaliya ay kusii badan karto. Dadka ayaa waxaa lagu wacyigelinaya qofkii iska dareemaaba in cudurka uu haayo in uu la xiriiro hay-adaha caafimaadka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, si cudurka looga baaro. Sidaad la socota, Maidoy, hadda wixii ka dambeeya cudurka waxaa si rasmi ah loogu baari doonaa gudaha dalka, sida wasaaradda caafimaadka ay shala ka dhawaajisay.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Markaana waxaynu aadaynaa dalka Ingiriiska. Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada London ku geeriyooday Axmed Ismaaciil Xudeydi oo kamid ahaa bahda fanka, islamarkaana ahaa muusigiste caan ah. Waxaa qadka Skype-ka ku jira ee magaalada London, islamarkaana inooga warrami doona taariikhdiisa, Al-ustaad Maclow oo kamid ah bahda fanka, islamarkaana ay iskala tirsanaayeen hoboladii qaranka ee Waaberi, in muddana ay soo wada shaqeeyeen. Maclow, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, halkan waxaan tacsiyo tiiraanya leh ugu dirayaa ehelkii iyo qaraawadii iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed geeridii ku timid oo xaq ahayd Maxamuud Ismaaciil Xuseen Xudaydi. Horta ku soo dhawaada Xudaydi waxaa lagu xasuusto oo ah heestaan in yar. Oo codkiisa ah.
Si wanaagsanaa loo yaqaanaahe, ka soco taariikhdiisaan sii guda gelaynaa. Heesihiisa annaga ayaa halkan xasuustiisa ka eegi doona. Halow Maclow.
Halo, waa tahay, Maclow khadka ayuu ka baxay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Waa hagaag. Maa-ido, markii aan dib ugu laabano, Allah u naxariistee, ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka kabanka Soomaaliya caanka ku ahaa. Axmed Ismaaciil Xudeydi ayaa la yihahdaa.
Maxamuud Ismaaciil Xudeydi.
Ha, muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu aada ugu xanuunsanayay magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Marka nin aada loo yaqaano, fankana lagu qadariyo, gaar ahaan qaybta kabanka ayuu ahaa. Marka taariikhdiisa Ustaad Maclow ayaa mar kale qadka kusoo laaban doona oo si fiican inoogu sharxi doona. Laakiin cudurkan markaan eegno coronavirus, saameyn weyn ayuu, Maa-idoy, dunidao dhan ku leeyahay, gaar ahaan Ingiriiska xaalad aada khatar u ahaa ka jirta. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dalka Ingiriiska markaan fiirina waxay sheegayaan in haatan khabriyo badan lasii diyaarinayo oo ku yaala dalka Ingiriiska, waxaana khabriyada loo qodayaa dad nool oo laga cabsi qabay inay soo dhintaan.
Waa cajiib dabcan.
Dhakhaatiirta marka dhakhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaadka ayaa waxa ay saadaaliyeen in dad badan maalmaha soo socdo Ingiriiska ugu dhiman doonaan coronavirus. Taas marka bedelkeeda waxay keentay in qabriyo badan lasii diyaariyo si dadka loogu aaso. Marka ciwaanada warbaahinta dalka Ingiriiska booga ugu horeeya waxaa lagu sii qoraya qabriyo loo sii diyaarinayo dad nool, ciwaan looga dhigay.
Waa arrin cajiib ah.
Arrin aada u cajiib waaye. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska marka eegno xaaladii ugu dambeysay, ninka la yidhaha Boris Johnson, aada ayay khatar u tahay. Waxaa la geliyay qolka oxygenka la qaato ee xaaladda degdega ah ee isbitaalka u dhow xarunta baarlamaanka ee waddanka Britain. Marka dhakhaatiirtu way ka gaabsadeen inay sheegaan In macnaha meesha suuxdinta la geliyey oo miirkiisa uu tegay, sababtoo markaas haddii ay shaaciyaan waxaa su-aalo layska weydii doonaa si qof miirkiisa uu tegay uu dalka u maamuli karo.
Xaaladiisa caafimaad.
Marka waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha miirkiisa uusan tegin, sidoo kale qolka suuxdinta aana la gelin, laakiin lagu xiray oxygen ama waxyaabo oo neefta ku qaadanaya, qalab oo neefta ku qaadanaya in lagu xiray. Haatan talada waxaa loo sii dhibay ninka xogeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska ah, kaas ayaa shaqada sii wadaya. Marka saxaafadda ayaa isna dhowr su-aal weydiisay. Su-aalihii ugu adkaa oo la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, adiga miyaa dalka hadda ra-iisul wasaaraha ka ah mase adiga ayaa kusimaha rasmiga ah? Marka wuu ka gaabsaday asagan inuu si rasmi u sheego. Wuxuu yidhaahday intii la idmaday oo keliya ayaan ka shaqey doonaa, ra-iisul wasaare xaaladiisana way soo wanaagsanaa doontaa. Marka waxyaabaha sidoo kale warbaahinta Ingiriiska saacadihii ugu dambeeyay aadka ugu qoreen, Maciidda, waxaa ka mid ahaa dalka Ingiriiska uma yaalla sharci ah haddii ra-iisul wasaaraha uu geeriyoodo qofka dhexleysa ama xukunka sii wadaya. Marka waa arrin cajiib ah. Marka waxaa leeyahay haddii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska xataa oo u geeriyoodo cudurka coronavirus oo dad badan ay u geeriyoodeen, waxaa khatar ka dhalan doonta cidda maamulka Britain sii hogaami doonta, sababta wax sharci ah dowladda Ingiriiska Ha, dowladda Ingiriiska kagama qora in haddii ra-iisul wasaaraha uu geeriyoodo qofka xilka sii wadi doono ama kusimaha sii noqon doono, wax sharci ah uma qora.
Oo qoran ma jiraan.
Marka taasna warbaahinta Ingiriiska haatan Haatan aad ayay u hadaleysaa.
Aad u hadaleysa.
Sidoo kale isla Britain, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ilaa iyo maalintii Axadda ahayd markii isbitaalka, gaar ahaan qeybta xaalad degdega oo galay, wax maamul ah shuqul kuma uusan yeelan. Ewel asagoo isbitaal ku jira ayuu marmarka qaar shirarka si muuqaal ah u guddoomin jiray, marmarka qaarna fariimaha maamulka halkaas ayuu kasoo dhiibi jiray isbitaalka. Laakiin hadda wax fariimaha ma soo dhiibi kara ilaa iyo Axaddii. Guud ahaan howlaha maamulka Britain uu ka maqan yahay laleeyahay. Marka Maacido, mar kale waxaa inagu soo biiray, waxaan ku laabanaynaa Ingiriiska, Ustaad Maclow ayaa inagu soo biiray.
Aad iyo aad. Ustaad Maclow, halow.
Halo.
Aadan ku maqalnaa, noo sii wad bal taariikhda Xudaydi uu leeyahay iyo marka aanu eegno fanka oo aada soo wada shaqayseen.
Horta Ilaahay u naxariisto Maxamuud Ismaaciil Xudeydi, taariikh weyn ayuu ku leeyahay fanka dhinaca qaraamiga ama heesaha maanta oo taariikhda ah oo aan ku faanin karno oo nooc kasta leh ayuu kusoo qayb qaatay. Waa nin xusud mudan, waa nin xushmad weyn fanaaniinta Soomaali oo u hay oona u haayeen. Marka taariikhdiisa hal meel lagu soo koobi karo, dhowr waxay qaadanaysaa wakti badan. Aniga waxaan la soo shaqeeyey Xudaydi dhowr mar. Waxaan ku kulannay hal mar 1988-dii, waxaan ku kulannay anigoo la socdo Cabdullaahi Zulfa Jabuuti, uuna la shaqeeyey. 1989-ii waxaan ku kulannay jaaliyadii dalka Imaaraadka Carabta ee Abu Dabay ayaan wada joognay.
Haddana Ingiriiska waa wada joognay. Waa nin aad iyo aad ixtiraam u lahaa. 5 sano ka hor waxaan ka duubay taariikhda noloshiisa barnaamij aniga aan sameeyey oo YouTube ka baxo oo la dhaho "Intaadan Dhimanin Dhaxal Dhaaf" ayaan ka sameeyey intaas.
Marka ninkan wuxuu caan ku ahaa kabanka. Marka taariikhdiisa faneed dhinacaas kabanka bal inooga waran.
Taariikhdiisa fanka, sida asaga oo aniga igu sheegay, horta macallimiintiisa waxay ahaayeen, Ilaahay uu naxariisto, saddex nin: Cabdullaahi Qarshe oo gurbaanka u tumi jiri oo markii dambena ku dhiirigeliyey inuu kaban barto. Kabankana waxaa baray Cabdi Xandulle iyo Xuseen Nahaari. Cabdi Xandulle wuxuu ka tirsanahay kooxdii Walaalaha Hargeysa ee Raadiya Hargeysa. Waa abwaan weyn uu ahay. Violinkana wuu tumi jiri, laxanna wuu samey jiri, kabankana wuu tumi jiri. Meehaas oo kasoo barbaaray Xudaydi.
Dhinaca kale markii laga soo tago dhinaca kabanka, heesa oo asaga codkiisa ku qaadaya jira. Marka bal ka waran dhinacaas kale iyo sidoo asaga fanaani isugu keenayay dhinaca kaleete waxyaabaha lagu qurxiyo heesaha oo kabanka oo kamid yahay.
Ninkan heesta waxaa lagu xasuustaa Indhahayga Nuurkiis oo u qaaday walaalkiis oo caan ah oo Soomaalidan ay taqaano. Marka ninkan heesihiisa mala soo koobi karo. Wax alaala heesaha qaraamiga oo socday oo waktigaas la heesayay lixdameydii ayuu qayb weyn ka soo qaatay ninkan. Ninkan oo kale haddana wuxuu ku ficnahay, Ilaah u naxariistee, asoo joogo magaalada London macallin ayuu ahay. Gabdhow soo saaray, dhalinyaro badan oo soo saaray oo fanka ah oo kabanka ah.
Maclo, waa kugu soo laaban doonaa, aada umahadsan tahay. Markaan waxaynu aadaynaa Xudaydi iyo xusuusaha laga hayo intii uusan geeriyoon ka hor dad uu bari jiray.
Maa'ido, xusuusta intaan u gudbin, abwaan Cabdi Dhuux ayaa inagu soo biiray oo asna kamid ah bahda fanka, gaar ahaana hobolada Waaberi ka tirsan, aadna isku yaqaaneen Xudeydi.
Abwaan Cabdulle, xalow.
Halo, halo.
Waa ku maqalnaa, barnaamijka ayaa si toos ugu jirtaa. Bal nooga waran taariikh ahaan inta aad ka taqaano Allaha u naxariistay Xudaydi.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba mowtka way dhadhaminaysaa. Xudaydi wuxuu ahaa tiirarkii ugu waaweynaa oo fanka Soomaaliyeed oo maanta jiridda ka go'ay buu ka mid yahay. Ilaahayga casa wajallaha waxaan uga baryaynaa, maanta isagu marti u yahay, Ilaahay inuu u naxariista Ilaahay ka baryaynaa. Layska weydiin maayo ila tahay fannimadiisii, abwaannimadiisii, muusishinimadiisii, waayo aragnimadiisii. Wax layska weydiinaya maaha, waa wax la wada yaqaano oo maanta halka aad igala hadlaysaan oo Raadiyo Muqdisho ayay yaalleen wixiisii oo idil. Wuxuu ahaa aabbihii kamanka Soomaaliyeed oo markii nin kasta oo tumayaaba Xudeydi uu yimaado la tiirin jiray oo la dhihi jiray "Naga qabo Xudeydi." Wuxuu ahaa hal abuur yaa badan. Marka Ilaahayga casa wajallahay baan uga baryaynaa in Ilaahay uu jannadii ka waraabiyo. Aniga saaxiibkay buu ahaa, abaal gaarana wuu igu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryay, waan u ducaynayaa, Ilaahay inuu jannadii Firdowsa ahayd ka waraabiyo baan Ilaahay ka baryayaa.
Xusuusta ugu weyn ee abwaane aa ku xasuusan karto oo maanta ay noo sheegi karto maxay tahay?
Wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan, dadka qofnaba aan collaysanaynin, saaxiib la wada ah, shaqada ku fiican, saaxiibnimada ku fiican, wax walba ku fiican oo cajaa'ib u ah. Wax la iloobi karaba maaha. Ilahay waxaan ka baryay Ilahay inuu naxariista, Ilahay ka baryay.
Waa tahay. Marka ka waran xaaladiisa muddooyinka ugu dambeeyay, maxaa kala socotay?
Waxaan kala socday horta laba jeer oo aan London tegayna waa is aragnay oo waa sheekaysanay. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Intaan joogayna telefoon baan ku wada xiriirnay. Xaaladiisu way iska cuslayd markaan dambe, da-una waa joogtay, muxuu ahaa dhul qabowna wuu joogay oo dee cumrigiisa intii dambe wuxuu ku dhamaystay meel qabow. Marka da'da iyo meelaha qabowgaahuna iskuma fiicna.
Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay u naxariisto, adeer. Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay u naxariisto Xudeydi.
Waa taa, waa mahadsantahay Abwaan Cabdidhuux. Waxaan dib ugu laabanaynaa Ustaad Maclow.
Ustaad Maclow, markaan dib ugu laabano Xudaydi, dabeecad ahaan qof noocee ayuu ahaa, maadaama in muddo ah aada wada kulanteen oo bahdii fanka aad ka wada tirsaneydeen?
Xudaydi horta Ilaahay u naxariisto. Maanta bisha waa 8 oo bishii afaraad 2020-ga ah. Isagana wuxuu dhashtay bisha 15aad, bish 15 oo Abril ah oo afaraad 2000, maya, 1928-dii. 6 casha kadib waxay ahayd sanad guuradiis. Tan labaad, waxaan aad iyo aad, waa qadarti Allah oo nasiib dara ah oo taariikh aan wax ka sheegi karan ah. Masalan, ra-iisul wasaaraheenii hore Nuur Cadde, Doctor Bolay, Xudaydi oo kale waa rag taariikh ku leh Soomaali. Inay maanta meehan ku dhintaan Ilaaha keena, alxamdulilah. Laakiin waxaa nasiib dara ah inaan aaskooda laga qayb geli karin, aan ahayn dad yar ilaa 10 ruux ama shan ruux oo faamiliga ah, sida hadda oo uu socdo waddanka Ingiriiska. Laakiin ninkan waxaan leenahay, sida walaalkeyga Cabdinuux uu sheegay, nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo dadka u jecel ayuu ahay. Marka fankiisa.
Marka xaaladiisa muddooyinka ugu dambeeyey intii uu xanuunsanaa, maxaa kala socoteen adinka ka jaaliyad ahaan, ka dadka Soomaali ahaan ee jooga London?
Aniga ka macloo ahaan waxaan ula socday ninkan da'diina waa soo food saartay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama qolooyin oo fanaaniin ah ayaa jiray 2 bil ka hor ama ilaa 4 bil ka hor inay u sameeyeen habeenkii ugu dambeeyey xaflad oo London loogu dhigay. Habeenkaas aniga waa ka maqnay, dalka ma joogin, laakiin xaflad fiican ayaa loo dhigay oo xus ah oo ah habeenkii ugu dambeeyey Xudayda oo fanka ka fadhiisanayay. Sharaf aan ayaa loogu sameeyey isagoo beri hore ka fadhiistay. Ciddii samaysane aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waxay sameeyeen taariikh.
Xaaladiisa caafimaad markaa fiirino muddadii isbitaalka uu kula jiray, siday isku bedelaysay iyo muddadu xanuunsanaa, maxaa warkaysaa?
Anaga waxaan ka warkahayaa ninkan markii dambe in waxyaabo fara badan, da'dii iyo cudurro fara badan inuu isugu yimid. Xalitaa ugu dambaysay waxaan ka sheekaysanaynay arrintiisa abwaan Shariif Jeeg oo America iga soo wacay. Markaasuu igu yiri, war ninkii bahashi waa laga siibay oo neefta, laakiin Ilaahay caafimaad ha siiyo. Saa kale waxaa hurda iga soo kiciyey Maxamed Miinka, agaasimihiina, oo tacsiidii ii sheegay. Marka waxaan leeyahay Xudayda inaan u ducayna maahine wax kale aan u tali karno male. Ilaahay awlaadda u ka tagay iyo asxaabtii iyo qaraabadiisa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, yar iyo weyn, kuwii hore, kuwii hadda, jiilka cusub.
Ustaad Maclow, waxaan rabaa hadda London aan joogtaa inaan ku weydiiya rabaa. London had dad badan oo Soomaaliyeed oo qaali ahaa ayaa ku geeriyooday, tii Rabbi ayaa u imaatay. Kasukowna waxay sababsadeen coronavirus. Marka laga soo tago dadka da-da ee geeriyooda, haddana dad badan kale oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa coronavirus haatan karantiil ahaan isbitaalada ugu jira, qaarna guryahooda ay joogaan. Marka waxyaabaha dadka Soomaalida ee jooga Ingiriiska ay ugu nugul yihiin cudurkan maxay tahay?
Horta laba shaybo haddaan laga taxadarin, walaalkeeyow, dhibka waa leedahay. Horta annaga waxaa nahay dad islaan ah. Qofka islaamka ahne geeridu waa xaq, ama corona ku dhinto ama yoo ku dhimanin, inuu dhimanayo iimaankeeda waa ku jiraa, waana ognahay. Laakiin mushkiladu waxa waaye dadkii waxaa laga la'yahay, ama Ingiriis ha ahaado ama Carab ha ahaado ama Afrikaan ama Soomaali, war guryihiina jooga aa laga la'yahay. Badi cudurkan dadka dhimanayo dadka da'da ma ogi aniga, laakiin dadka kale waxay ka qaadaan ama xaflad aroos inay aadaan, ama inay baabuur kaab ama Uber wadaan, ama inay banaanka soo wareegaan. Marka dhibkii saas waay. Hadda aniga maanta kula hadlaayo 19 casho waaye Gurigay kama bixin, amarkii dowladda waa qaadanay. Marka dhibka waxa waaye dowladda haysto dadka waxaa laga leeyahay war guryihiina jooga.
Waayahay, ugu dambeyn Ustaad Maclow, haddii aan dib ugu laabano Xudaydi iyo taariikhdiisii, maadaama intii uusan geeriyoon aad barnaamij ka qabatay, goormo ayuu ka mid noqday bahda fanka, tiim ahaan ama koox ahaana dadkii ay isku koox ahaayeen oo ay isla soo galeen hoboladii Waaberi ee qaranka Soomaaliya, haddii aad waxooga ka hayso?
Okay, Xudayda wuxuu ka mid ahay kooxda la dhihi jiray Walaalaha Hargeysa ama Raadiyo Hargeysa oo la furay 1948-dii. Waxaa ka mid ahay Gaduuda Caro, allah yarxam, Maxamed Siciid Goronjire, Maxamed Nahaari, Cali Dheere, Cali Fayruus, Cabdi Xandule, Cusmaan Gacanlow, Kuluc, Cali Sugulle, Cabdullaahi Qarshe. Way badnaayeen. Marka asaga wuxuu noogu yimid kooxdii Walaala Hargeysa. Xamarna Raadii Muqdisho waxaa la furay 1952-dii. Waxaa lagu furay, sida aad la socotid, gabadhii ugu horeysay Khadiija Cabdullaahi Camey Dalees. Muusiga waxaa tumayey saddex qafood: kow Xuseen Baajuuni, allah yarxam, iyo aabayeyga Maclow Nuur, iyo maxaa la dhahaa ilaafkay Begreeb Xuseen Babaroki, iyo rag fara badan. Hataa waxaa ku jiray Wariye Dhaashane aa ku jiray, Maxamed Jaamac Joof. Hadda waxaa ka nool raggii Raadii Muqdisho lagu furay hal qafood oo ah Xareedda Ismaaciil Duniya. Markii la yimaad 60-kiina waxaa ka nool Axmed Naaji Sacad, Caashe Cabdo iyo Siciid Maxamed Xarawow. Markii la yimaad 68-dii, Axmed Cali Cigaal, Maryam Mursal iyo grubkaasaa ka nool. Marka fanka wuxuu ahay step step, waana diyaariyey barnaamij la dhaho Intaadan Dhimanin Dhaxal Dhaaf oo ka hadlayo saddex qaybood: 58, 48-dii ilaa 60-kii, 60-kii ilaa 69-kii, 90-kii ilaa maanta ayaan diyaariyey. Insha Allah goordhow ayuu soo baxayaa taariikhda fanka Soomaaliyeed iyadoo leh maqal iyo muuqaal. Barnaamijkaasna waxaa lahaa Booqasha Gaar.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Ustaad Maxamed Maclow Nuur oo asagoo Ingiriiska jooga ee khadka Skype-ka inoogu warramay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta coronavirus. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waagaag Maxamed, daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheenaba, ee Xudaydi Allaha u naxariistay oo hadda taariikhdiisa laga hadlayay, kana mid a dadka Soomaalida ah ee coronavirus u geeriyooday kuwooda ugu caansan, wuxuu ahaa muusigiste ku dhashay magaalada Hargeysa, sida taariikhdiisa daawadayaasheena dhegeystayaasheenaba ay ku maqlaayeen 1980, 1928-dii. Inta uusan geeriyoon ka hor xitaa wuxuu ahaa tababare dadka bara muusikada iyo kabanka iyo organka oo uu garaaci jiray. Muuqaalkan waxa uu ka mid yahay xusuustii Allaha u naxariistay Xudaydi. Daawasho wanaagsan.
Dhallinyaradan isu urursay oo kow horta la dagaalamaysa qabiiladda, dadka jilicsanna caawinaysa, waxay ka dhigan yihiin dhiigga cad. Dhiigga caddi wuxuu dilaa cudurrada. Dhiigagan kale iyo waxaan kale cudurrada xun laga qaado ama isguntaa, qofka dhiiggiisa caddi shaqaynayo kuma dhacaan. Dhiigga cad aad baa dhiigga xumi ula dagaalamaa, inta badanna wuu ka adkaadaa. Insha Allahu idinka laydinka adkaan maayo. Taas waa mid. Ta labaad, qabyaladda afkaa lagala dagaalamaa, laakiin ficil ahaan gacan weyn baa la siiyaa. Way adag tahay bahashaas. Madaxweynihii wuxuu odhanaya qabiiladdu ha dhacdo, isagii baa qabiiliya. Wasiirkii wuxuu odhanaya qabiiladdu ha dhacdo, isagaa qabiiliya. Dowladdii baa waxaa lagu dhisayaa qabyaalad. Markaasaa haddana shucaarka ama tilmaanta ama bartilmaameedka ay leedahay la odhanaya qabiilku ha dhaco, ha dhaco. Waxa weeye qabiilku ha dhaco Waa lagu dhuumanayaa, qabiilka laftiisiina waa la dhisayaa. Go'aanka aad gaadheen waa go'aan adag. Dadkan sheekaynaya ee qabiilka dhisaya haddana caayaya iyo idinka idin uskagaynin. Dhiigga cad baa tihiin, dhiigga caddina cudurkuu dilaa. Mid labaad, fanku waa waxa weeye nolosha dadka oo dhan. Dowlad aan fan lahayni ma jirto, dowlad aan dhaqan u gaara lahayni ma jirto. Iminka fankii xoogaa dhaawacaa ku dhacay, waxaa ka soo dhaqdhaqaaqaya oo weli sogsogle oo isdhiibi weyday Maryam Mursal. Inta kale mikrafoon baa heesaya iyo alaab la isu geegeeyey, a dhe a baalduwe o dhe a. Markii la ururiyo baa loola heflaayo baa heesaysa. Hadduu bahalkaasi xumaado way aamusaysaa. Marka maanta waxaan ku jiraa, inkastoo dee wakhtigiina soo dhodhowaaday, fanaaniinta aniga ugu weyn meel kastoo ay joogaan. Soomaalidana in yarun baannu isla egnahay. 14 baa boqolkii iga hadhay. Waxaan jiraa waa 86. Isma dhiibayo. Sidaa qabiilka ula dagaalamaysaan baan la dagaalamayaa dhaawacan fanka ku dhacaya. Waxaan doonayaa life, fan life iyo inuu noolaado oo aanu mikrafoon ku noolaan. Waxaa ka mid ah iminka dhowr wiig oo keliya baan training siiyey. La soo bax, soo saar, waa kaagii hooyo. Kow, laba, saddex. Waxaad garaacaysaa hayaan. Okay. Waxaad garaacdaa haddana Banaadir. Fanaaniinta fankeennu haddii aan anugu qaado iyo haddii kaleba kolliba sidaa ku baabi'i maayo, laakiin meel xun oo halisa buu marayaa. Mikrafoon baa heesaya, qofkii heesi maayo. Waxaana waa musician iyo nin haysta bahalkii computer wax ku fadhiisinayabaa dadkii u heesaya. Marka dhaqankeennu wuu lumayaa haddaynaan gacan siinin ka nool, fanka nool. Halka maanta way ka nasan lahayd Maryam Mursal, cid ay kaga nasatay lacdahay ay u dhiibto. Waa meeshaa dhaawac weyn baa ka soo socda. Maxaa dilaya markaa? Mikrofoonkii cidlada yiilay dadka supportka siinaya waa inay supportka siiyaan live music, live singing, wax la garanayo, yani dhaqankeennii hore u wadaya. Mid labaad, waxaan ku ballan qaadayaa dhallinyarada maanta halkan hawshan ka shaqaysay, maanta laga bilaabo Member ka mida baan ahay. I will not cost them anything. Free baan kula noolaanayaa intay nool yihiin. Maryan Mursalna anaa ka wakiila, free bay kula noolaanaysaa. Saa ku bushaaraysta.
Allah u naxariistee, Maxamuud Ismaaciil Xudeydi ayuu ahaa oo inta uusan dhiman dad oo macallin u ahaa tababarayay. Weli dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, markaan waxaan ku laabanaynaa khadka Skype-ka iyo Maxamed Maclow oo kamid ah bahda fanaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaana ku nool dalka Ingiriiska. Maxamed, marka aynu kasoo gudubno dadka uu kamid yahay Xudaydi, Allah u naxariista, ee ku geeriyooday ama u geeriyooday cudurkan coronavirus, bal ka waran saameynta kale ee nolol ahaan uu ku yeeshay dadka, maadaama guryihii la wada joogo muddo 19 maalina oo aad noo sheegtay inaad gurigaada kasoo bixin, saameynta nololeed ka waran?
Horta runtaada waaye, dadka waxay u kala baxaan labo. Ninne wuxuu yaqaanaa noloshiisa iyo safetygiisa. Dadna waxaa jira ay u barteen inay magaaladii wareegaan. Marka dhib waa ogtahay, 19 casho adiga iyo gurigaaga iyo carruurtaada unbaa subaxiisa soo horjeeda ama telefishinka fiirso. Marka meel loo bixi karo male, waa dhibaato runtii, laakiin daruufta ayaa keentay in gurigii lagu xirnaado iyo safetygi.
Waa tahay, hadda marka laga soo tago Maclow oo dhinta, Xudeyda oo dhinta, Allah u naxariistee, ka warrana dad kale oo bahda fanka ka tirsan oo coronavirus la xanuunsanaya ma jiraan?
Ilaa hadda aniga wax aan maqlay ma jiraan. Xudaydiya ugu dambeeyey oo isbitaalka aan ku ogaay. Ilaa hadda wax fanaan oo ku jiro isbitaal, dadkeenu waa weynaay. Magaalada hadda waxaa jooga Saalax Qaasim Naaji 1, Faaduma Cabdullaahi Kaahin Maandeeq 2, Xareeddi Ismaaciil Duniyo 3, dadka waaweyn, Faynuus Sheekh Daahir 4, Faaduma Shaxshaxleyaa joogda. Mar kastoo fanaaniinteena waa iska warhaynaa, teleefonaa ku xiriirnaa. Hadda waxaa keliya oo teleefonkeeda naga go'ay fanaan ahaan Xareeddi Ismaaciil Duniya, sababtoo ah berigii hore intaan dhibkaan imaanin oo aan guryaha lagu xiroonin waxay la joogday, waan kala soco jirnay guriga Faaduma Shaxshaxley. Hadda laakiin ayadana waxay ku jirtaa guri gooni ah.
Alustaad Maxamed Maclow ayuu ahaa oo Skype-ka inoogu waramayey, islamarkaana jooga dalka Ingiriiska, islamarkaana nooga waramayey taariikhdii Allah u naxariistee Maxamuud Ismaaciil Xudaydi oo kamid ahaa bahdii fanka oo xalay ku geeriyooday dalka Ingiriiska.
Waa tahay Maaidooyo, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta coronavirus oo aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadaalada wacyigelinta ee ka hortagga cudurka coronavirus ayaa weli si weyn u socda. Haddaba hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Cabdinuur Faarax Maxamuud, ayaa soo saaray talooyin caafimaad, waxauna dadka uga digay inay sidii caadiga ahayd ay u dhaqmaan, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inay si rasmi u qaataan talooyinka caafimaadka ee caafimaadkooda iyo badqabka bulshadaba badbaadinaya.
Horta waxaa la isweydiin karaa muxuu yahay, maxaa sababa cudurkan? Waxaa sababa noole ilmaqabataa oo ka mida noolayaasha keena cudurka dadka ku keena, sida bakteriyada, fangalka waxay dhahaan, waxyaabahaas oo dhan waa noole, waana noole ilmaqabataa oo lagu arki karo oo keliya marka la saaro microscope ama weyneeye la saaro. Sidaasoo kale waxaa ka mida fayraska. Fayrasku asaguna waa noole aad u fara badan oo noocyo badan. Nooc ka mida oo horey loo aqoon jiray ayaa waxaa la yidhahdaa coronavirus, wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha hargabka mid keena oo sidaan hargabka u naqaan, iyo cudur hadda ka hor SARS la yidhahdo oo ka dilaacay Sacuudiga iyo adigu horey buu jiri jiray. Noocan hadda loo bixiyey COVID-19 waxaa la helay sanadkii hore dabayaaqadiisii, magaca WHO ay u bixisay, waxaana uu ka bilowday oo uu maaragtay lagu arkay dalka Chinaha, gaar ahaan magaalada la Wuhan. Dad aad u fara badan buu halkaas ku dilay, dad fara badan baa maaragtay Dhib ka soo gaaray. Ilaahay mahadiis, xoogaa chance bay heleen nimankaasi Chinuhu. Waa maaragtay haddii sidii hore way aad bay uga fiican yihiin. Then wuxuu usoo gudbay adduunkii. Meelaha usoo gudbay waxaa ugu badan Yurub baa ugu badan, oo hadda waxa matalan Talyaaniga iyo Spain iyo ka dhacaya waad arkaysaan. Sidoo kale Maraykanka yaa hadda ugu daran, oo saacadihii ugu dambeeyey lalahaa dad kumaankum ka mida ayuu dilay. Hadda shalay waxaa adigu dhimashada dadka uu laayay ay maraysay maaragtay dad maaragtay ilaa 6000 ku dhadhow buu marhayay. Dadkan maaragtay uu ku dhacayna ayaguna waa dad aad u fara badan. Waxaana laleeyahay 190 dowladood, wadamo ku dhow ayuu gaaray oo laga helay oo laga confirm gareeyey. Okay, marka waa caabuq ilmo qabataa oo qofka ku dhaca. See ugu dhacaa? Wuxuu ugu dhacayaa qof qaba in meel uu taabtay ama hindhise uu sii daayey ama qufac inuu soo gaaro qofkii, oo airborne baa la yihahda, droplet. Macnaha qofkii inuu inta afka ku qufacay, gacmihiisii uu meel saa u mariyey, ama baabuur la raacay ha noqoto ama derbi ama albaab uu qof kala mariyey oo asna sankii markaas uu ku qabsaday. Marka saas ayuu ku gudbaa. Marka uu gudbo, neefmareenkuu tagaa, neefmareenka ayuu qaadaa, wuxuuna degaa meesha hawada lagu kala bedelo oo gas exchange-ga la yidhaahdo, oo ah sambabada, meesha hawada oxygenka iyo carbonku ay alveoli, halkaasuu degayaa. Halkaas ayuu biyo badan iyo meeshaas gelahayo oo wax la yidhahdo edema. Halkaas ayaa qofkii wuxuu waayahayaa neeftii. Qofka bani aadamkana waad ogtihiin, hadduu seconds uu waayo neefta oo neeftii hoos ay u dhacdo, ma noolaan karo, oo maskaxdii iyo jirkii oo dhan waxay ku nool yihiin oxygen. Sidaas ayaa qofkii uu ku dhimanaya. Daawona ma leh, oo daawo hadda lagu daaweeye ma leh, tallaal ma leh, haddaa weli struggle lagula jiraa. Dadka waxa u dhammaynaya marka waxa weeye waa cudurkaas meeshii hawada laga helahayay blockgahaya, kadibna qofkii neeftii waayahayo. Neeftii markuu waayana, oxygen haddii lagu xiro xoogaa uu ku xidhnaado, oxygenka laftirkiisi wax ma sii tarhayo, oo haddii pulse oximeter la cabiro, oxygenkii wuu sii dhacaya, hoos buu sii dhacaya. Sidaas darteed ayaa adduunkii oo dhan ku wareersan yahay. Waxaa la sheegayaa isbitaal dhan oo dad dhan oo saas u safan, kanaa dhimanaya, kanaa dhimanaya, kanaa dhimanaya, kanaa dhimanaya, yani saf ku dhimanaya. Wax laga qaban karana ma jiraan. Waana wadamadii tiknolojiyada iyo dhaqaalaha iyo qalabka iyo wax kasta haystay. Marka Ilahay waxaan ka baqaynaa annagoo dee dad iska maaragtay faqiir ahoo xaaladeenna Ilahay ogyahay inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Alxamdulilah, ilaa iyo hadda ilaa toddoba kiis baa la arkay baa laleeyahay uu mid uu ka biskooday, laakiin waddanku waa iska furan yahay oo meel kasta waa imaan karaa. Marka cudurka qaabku ugu dhaco waa sidaas weeyaan.
Marka qofku markuu qufaco kale ama hindhiso, imise centimeter qofka u jirta ayuu uu gaari karaa, macnaha oo qofkaas uu ku saameyn karaa?
Qofka horta waxaa la yidhi qufacaani ilaa mitiraad, dhowr mitir, 3 mitir, 4 mitir buu gaari karaa. Qofku markuu hindhiso wuxuu gaari karaa ilaa 4 mitir, oo markuu saas buu u yaacayaa. Laakiin haddii xoogaa uu hawada mu noolaan karo, haddii meeshaas environmentigaas kuma noolaan karo, wuu dhimanayaa. Wax aad u tacbaana wey, u tabar daran, wax saas dadka maaragta loogu imtixaamay. Marka dadku marka kow horta waa in haddaad qufacaysid ama hindhisaysid, waa inaad suxulkaaga aad maaragtay aad ku duuda wey, sababtoo ah meel fog bahalkee tegi lahaa oo qufaci meel fog tegi lahaa, halkaan aad ku xakamaysa. Midda labaad waxa weeyaan waa inaadan si open ah dad kuu dhow ayagoo kuu dhow yihiin aadan ku hindhisin ama ku quficinin, ma garatay? Oo waxyaabaha hadda iskoolada loo fasaxay oo jaamacadihii loo fasaxay dadkan overcrowd. Haddii aad qufacayso ama aad hindhisayso, waa inaad gacanta saartaa oo aadan gacanta saa u saarin, suxulkaaga saa ugu qabataa. Number three, haddii aad isku aragto qandho iyo qufac qallalan iyo jir xanuun aad isku aragto, la xiriir taleefanada wasaaradda caafimaadka. Aan u malaynaya 449 wax saas inuu ahaa. Wasaaradda caafimaadka la xiriir, ayaga laftirkood talooyin bay ku siin doonaan. Waxay ku dhihi doonaan meeshaada joog, markaad darnaatana isbitaalka Martini baa qofka loo soo qaadayaa, oxygen yaallaa. Waxyaabahan wadankii oo dhan shaqadiisii zero laga dhigay, oo macnaa maxaan ku idhahdaa, ilaa wixii daruuriya maahane, sida Maaragtay, in jaamacadihii la joojiyey, in iskooladii la joojiyey, in shaqaalihii civil servantiga la fasaxay, in maaragtay wax badan maaragtay maxaabiistii la soo daayey, waxaasoo dhan wax ciyaar ciyaar loo samaynaya maaha. Waa wax ummadda la rabo in looga horta. Maalan diyaaradihii oo dhan baa la joojiyey, in and outki baa la joojiyey, haddana kuwii domestic aha lagu daray, ma garatay? Sideedana wadanku waa wadan aad ogtihiin oo yani ma dhihi karno wax kasta 100% perfect bay noqonayaan, laakiin waa in ay shacabku ay maqlaan maaragtay talooyinka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta. Tan haddaan sheegayno talooyin ka soo baxay suludaadka, maalan administration ka soo baxay, waa inay maqlaan. Haddii taas la yeelo, waxaa ka imaanaya waxaan Ilaahayna aan tala saaran inuu noo imaanin, Ilaahay uu naga yareeyo baa.
Doctor Cabdinuur Faarax Maxamuud ayuu ahaa, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo ka hadlayay khatarta coronavirus iyo talooyinka loo baahan yahay in la qaato.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ee coronavirus iyo saameyntiisa ayaynu eegeynaa iyo waxyaabaha warbaahinta caalamku ay ka qortay. Cabdiraxmaan Yacquub ayaa soo jeedinaya.
Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ee xanuunka coronavirus ee dunida kusoo kordhay 24-kii saac ina soo dhaafay. Saako ay tahay subax Arbacaad, 8-dii Abril 2020-ka. Waxaa ka mid ah xayiraadihii gobolkii uu ka bilowday caabuqa coronavirus oo laga qaaday xayiraadaasi ay dowladda Shiinaha kusoo rogtay kal hore. Dadka ku nool gobolka Wuhan, oo ah halkii uu markiisii hore ka bilowday xanuunkan, ayay dowladda Shiinaha u ogolaatay maanta oo ay tahay maalin Arbacaad dadka ku nool gobolkaasi inay tegi karaan meel alla meesha ay doonaan inay aadaan. Waana markii ugu horreysay ee dowladda Shiinaha ay qaado tallaabadan oo kale tan iyo markii uu caabuqa coronavirus uu ka bilowday dalka Shiinaha muddo haatan laga joogo 76 casho. Go-aankani markii uu soo baxay dowladda Shiinaha ayaa mar qura waxaa magaaladaasi isaga baxay dad tiradu ay gaarayso ilaa 65,000 oo qof. Dowladda Shiinaha ayaa run ahaantii waxay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ugu hortegayso faafidda caabuqaasi COVID-19, inkast meelo ka mida dunida uu weli faraba'an uu ku hayo caabuqaasi COVID-19. Waxaana ka mid a dalalka uu faraha ba'an uu ku hayo caabuqaasi waddanka Maraykanka, oo la sheegay in uu ku dhacay xanuunkaasi dad tiradoodu ay gaarayso ilaa 400,000 oo qof, oo ah tiro aad u fara badan oo aan la dayarsan karin khatarta caabuqaasi iyo saamaynta uu ku yeeshay dadka ku nool gudaha dalka Maraykanka, oo dhab ahaantii dad tiradoodu ay kor u dhaafiso tobanaan kun ay u geeriyoodeen caabuqaasi COVID-19. Waxayna qaaday dowladda Maraykanka, oo lagu tiriyo in ay ka mid tahay dowladaha ugu dhaqaalaha badan uguna awoodda badan, tallaabooyin ay ku doonayeen in lagu cidhibtiro caabuqaasi COVID-19. Dadaaladaasi ay qaaday dowladda Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah in dib loo dhigay doorashooyin baarlamaaniga oo ka dhici lahaa gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa eedeyn u jeediyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee markale soo gaabiya loo yaqaan WHO, oo uu ku eedeeyey in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanteeda caafimaadka ay ka gaabisay sidii ay uga falcelin lahayd faafidda caabuqaasi COVID-19. Waxaanu madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabay in uu ka jari doono lacagihii ay dowladdiisa ku taageeri jirtay hay-addaasi WHO sanad walba, iyo in hay-adda ayaan dhexdhexaad ka ahayn arrintan caabuqa COVID-19 marka ay timaado. Maraykanka ayaa bixiya sanad walba lacagaha ugu badan ee hay-addaasi ku wada howlaha dunida. Guud ahaan dunida cudurkani coronavirus waxa uu ku dhacay dad tiradu ay gaarayso 1.4 milyan oo qof, iyadoo shalay ahayd 1.3 milyan oo qof. Maantana tiradaasi ay ku kordhay ilaa qiyaasii 1 milyan oo kale. 81,000 ay u geeriyoodeen caabuqaasi COVID-19, oo qiyaasii 300,000 oo qofna ay ka soo bogsoodeen markii loo fideeyey daryeel deg deg ah. Sidaasina waxaa soo tabisay jaamacadda Johns Hopkins ee ku taalla gudaha dalka Maraykanka, oo mar alla markii cudurkaas uu ka bilowday dunida bilowday inay iyaduna qaado tallaabooyin ay ku aruurinayso macluumaadka cudurkaasi COVID-19. Waddanka Faransiiska oo ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Yurub ayaa wararka ka imaanaya ay sheegayeen in dalkaasi uu noqday dalkii afaraad ee uu sida xun uu faraha ugu dhigay cudurkani COVID-19, waxaana ay gaadhay dadka u geeriyooday cudurkaasi dalka Faransiiska ugu geeriyooday ilaa tobaneeyo kun dad gaaraya, oo madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu tegay goobaha lagula tacaalayo dadka qaba caabuqa COVID-19, isaga oo uu u xiran yahay afka iyo sanka. Waxaana uu ku gubaabiyey shaqaalaha caafimaadka ee dalka Faransiiska inay sare u qaadaan.
Dadaalada ay wadaan ee ay ku doonayaan in ay ka sifeeyaan caabuqa COVID-19 dalka Faransiiska. Dhinacyo dalka Maraykanka ayaa cudurkaasi waxa uu fara ba'an ku dhigay dadka ku nool gudaha dalka Maraykanka, oo tiradii la xaqiijiyey in ay u geeriyoodeen cudurkaasi ay dhan tahay 731 qof, taasi oo ah tiro aad u badan tan iyo markii uu caabuqaasi COVID ka dilaacay dunida dabayaaqadii sannadeena soo dhaaftay ee 2019-ka. Dhinaca kale, dalka Shiinaha markaanu eegno ayaa wararka ka imaanaya dalkaasi ay sheegayaan in dowladda Shiinaha ay waddo baaritaano in ay sax tahay, taas oo ku saabsan sarkaal ka tirsan dowladda Shiinaha kana mid a xubnaha sarsare ee xisbiga shuuciga dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Ren Zhiqiang ayaa kal hore eedayn u soo jeediyey hogaamiyaha sare ee dalka Shiinaha Xi Jinping, oo uu ku eedeeyey in uu madaxweynuhu uu ka gaabiyey doorkii uu ku lahaa ka hortagga caabuqa COVID-19. Guddiga caafimaadka qaran ee dalka Shiinaha ayaa sheegay in 62 qof oo ay ka heleen caabuqaasi inay jiraan, kuwaasi laga helay astaamaha cudurka COVID-19 ayaa waxay ahaayeen dad ka yimid dabadaha oo ku soo laabtay dalka Shiinaha iyaga oo wada cudurkaasi COVID-19. Intaas haddii aynuga gudubno, daawadayaal, arrimaha dalka Shiinaha ayaa dalka Hong Kong oo deris la waddanka Shiinaha wararka ka imaanaya ay sheegayeen in ay dowladda ku soo rogtay muddo kordhin ay ku samaysay xukuumaddaasi xayiraadihii iyo isku socodkii dadka iyo gaadiidka, oo ka dhigtay ilaa bisha Abril 23-keeda in aan dadku meel isugu iman karin. Tallaabooyinkaasi xayiraadaha ee ay dowladda Hong Kong ay ku soo rogtay dadkeeda ayaa waxaa ka mid a in la xiro goobaha waxbarashada iyo meelaha kale ay dadku isugu yimaadeen, sida meelaha lagu jimicsado oo kale, baararka, hoteelada, goobaha lagu ciyaaro muusikada ee loo yaqaan night clubska. Intaasi oo dhami ee aanu soo sheegnay ayay dowladda Hong Kong waxa ay uga golan leedahay in ay uga hortagto faafidda caabuqaasi COVID-19. Dadka Jabaaniiska ahi ayaa ku dhawaaqay maanta in dalka ay ka jirto xaalad deg deg ah oo loo baahan yahay in si taxadar leh loogu gurmado dadka uu ku dhacay cudurkaasi COVID-19. Daawadayaal, haddii aynu intaa kaga gudubno qaaraddaasi Asia oo aan u kacno dhankaasi qaaradda Ameerikada Koonfureed, ayaa wararka ka imaanaya ee ku saabsan caabuqaasi COVID-19 waxay sheegayeen in waddanka Uruguay ay qaaday tallaabooyin bani'aadnimo, taasi oo ah in ay u dirayso diyaarado dad la sheegay inay saaran yihiin markab nooca dalxiiska ahi oo 60% dadkaasi saaran ay qabaan caabuqa COVID-19, oo rakaabka saaran markabkaasina ay tiradooda gaarayso ilaa 217 qof. Intaas ayaan daawadaya wararka caalamka ee ku saabsanaa caabuqa COVID-19 wixii ku soo kordhay. Intaasoo aan kusoo gabagabaynaya anoo Yacquub idiin soo saaray. Iminka dib waxaan ku celinayaa asxaabtayda sida tooska barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadaynaysa xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus, waxyaabaha warbaahinta ay ka qoreen saaka iyo Cabdiraxmaan Yacquub ayuu ahaa.
Waa hagaag, inta aana ka bixin wararka caalamka iyo saameynta coronavirus, Maxamed, magaalada Wuhan ee dalka China oo halka uu kasoo bilowda asalka ee cudurkani, waxaa laleeyahay xayiraadii laga qaaday. Sidee ku dhacday?
Shiinaha horta waxa uu sheegay guud ahaanba inuu ka adkaaday coronavirus. Waxaana cajiib ahayd in dhowrkii bilood oo lasoo dhaafaba wax kiis ah oo coronavirus aana dalka Shiinaha laga helin. Marka sidaas darteed ayaa haatan xayiraadii looga qaaday coronaviruska, xayiraadii lagu soo rogay magaalada Wuhan. Marka magaalada Wuhan waxyaabaha cajiibka ay ku tahay, Maaid, waxaa kamid ah warshadaha ugu badan caalamka ayaa ku yaala magaaladaas. Marka haatan in oo dib xayiraada looga qaado dalka Shiinaha dhinacyada lagu soo dhaweeyey, adduunka o dhanna indhaha ayuu ku wada hayaa, oo sababtoo shirkado badan oo adduunyada kale laga leeyahay ayaa waxay ku yaalaan magaalada Wuhan oo ganacsi ah. Marka sidoo kale dhaqaalaha burburka adduunka ku yimid magaalada Wuhan dhanka kale tusaale ayay u tahay, oo sababtoo ah waxaa jira warshado badan iyo shirkado badan oo wax soo saarkoodii markii xayiraadii iyo bandowga adduunka lagu soo rogay hakad oo galay, sababta waxba lagama iibsanayo, suuqii waxba ma geenayaan, dadka wax ka iibsan jiran waxba ma gadanayaan. Marka magaalada Wuhan shirkadihii la xiray ayaa haddana dib loo furay. Marka in shirkadaha ay shaqey karaan, dhaqaalihiina uu soo laaban karo, ay dhanka kale Wuhan waxay u tahay tusaale. Marka adduunka o dhan ayaa haatan indhaha ku wada haya dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada cudurka oo kasoo bilowda.
Waayahay, markaan ka waramayno bal Talyaaniga iyo Spain oo kale, isbuucii hore waxay ahaayeen wadamada hogaaminaya dhimashada dadka coronavirus u dhimanaya.
Maxaa kusoo kordhay marka loo fiiriyo Maraykanka iyo wadamo kale oo saameyntiisu ay aada ugu sii faafaysa?
Spain iyo Talyaaniga kaalmaha hore ay uga jireen coronaviruska khatartiisa, laakiin haatan waxaa muuqata, Maa-ida, inay hogaanka kala baxayaan wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska oo ahaa weliba wadamada dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan iyo dhinac kastaba dunida ugu wanaagsanaa oo hogaaminaya. Marka ayaga ayaa haatan khatarta ugu badneed ku wareegtay. Dhimasho badan ayaana ka jirta Maraykanka iyo weliba Ingiriiska. Marka taas laga soo tagana, waxaa la saadaaleynayaa in haddana saameynta hadda ay ku leedahay ka badan ay kusii yeelan karto. Waxaana arrintan lala xiriirinayaa inay keentay isdhigasho wadamadan ay sameeyeen oo la xiriirtay in ay markii hore bandooga iyo ay ka gaabiyeen isku socodka dadka iyo waxaasoo dhan inay keentay, kadibna ay arrintan saameyn aada u weyn ay ku yeelatay. Maraykanka oo kale ilaa ciidamadii ayay sii gashay, oo haatan maraakiibta xataa ciidamada ay ku xareysnaayeen oo tirada badnaa ayaa cudurka laga helay. Marka ciidamadii ayaa maraakiibta qaar laga daadgureynayaa. Marka xaaladda Maraykankana waxaa laga yaabaaba inay faraha ka baxdo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay, waxa uu sheegay in xaaladda dalka Maraykanka haatan khatar weyn ee cagaha la gashay.
Waayahay, wararka caalamka intaas haddaan kaga gudubno, ciyaarihii inkastoo wax ciyaaraha aysan jirin, saameyntii coronavirus iyana maxaa kusoo koray?
Intaanan wararka caalamka intaas uga bixin, Maa'idoy, tirada dadka coronaviruska saaka waxay cagcageynaysaa 1,400,000 ayay ka badan tahay. Xilligan aan kula hadlaya ayaa tirada hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay soo qoreyso hadba number kusoo darsoomaya, laakiin waxa cajiibka waxay tahay in 1,400,000 tira ka badan haatan tiradii cagcageynayso. Sidoo kale tirada dhimashada dadka coronavirus adduunka u dhintay 84,000 ayay gaartay. Marka waa tiro aada u badan. Waxyaabaha cajiibka ee warbaahinta ugu afka dheer dunida ay qoreysana waxay tahay in viruskan yar oo ilma aragtada waxba laga qaba layahay, iyadoo balaayiin dollar adduunka oo dhan oo u diyaariyay ka hortaga cudurka coronavirus. Daawooyin yaryara ayaa la helay, laakiin weli waxba waa ka qaba laayihiin.
Waayahay, dhanka ciyaaraha saameynta coronavirus?
Ciyaaraha oo dhan, Maa-ida, sida horey ula socotaba, daawadayaasha, dhegeystayaasha ay la socdeen bahakada ayay ku jiraan, laakiin kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa aada loo dhaleeceeyey kadib markii ay tababarka dib u bilowday. Dhaleeceyn weyn ayay bahda ciyaaraha iyo taageerayaashaba kala kulantay. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayaa aada loogu dhaleeceeyey. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Jose Mourinho, ayaa waxa uu sheegay in tababarkooda ay dib u bilaabeen, taasina saameyn weyn ay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay ku yeelatay. Sidoo kale kooxaha qaar ayaa aada loogu dhaleeceeyey kadib markii shaqaalaha hoose ee aan kubadda cagta ciyaarin ay shaqada ka joojiyeen oo ay guryahooda u kala direen, fasaxna ay geliyeen. Ayadana aada loogu dhaleeceeyey. Waxaa la yidhaahday waxaa tihiin danaystayaal oo markii faa'iidada ay jirtana ku shaqaysanaya, marka culeyska u yimaadana ciyaartooydii iyo dadkii u shaqeynaya ayaa shaqadii ka joojiseen. Marka taasna kooxaha qaar way ka jawaabeen oo dadkii shaqaalaha shaqada ayay dib ugu celiyeen. Sidoo kale waxaa soo baxaya wararka qaar oo sheegay in ciyaartooyda qaar mushaar dhimista ay diideen, maadaama kooxaha lagu ballamay in mushaar lagu kabo oo xoogaa mushaaraadka la dhimo.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Kaafi Sheekh Abukar. Guud ahaan barnaamijkii xogta COVID-19 intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, wadajir waxaa idinkugu tabinayay Maxamed Kaafi Sheekh Abukar iyo anigoo ah Maa'ida Muxiidiin Dhiblaawe. Waa soo saaristii Maxamed Abukar Ma'da iyo Ibraahim Guudle Isxaaq. Tan iyo barnaamij ka lamid ah intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.